Munaasibad xafladoo qaabdhicitaankeedii ama iqaamkeedu aada u saraysay ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay ku dhigteen Hotel Star Bogos kooxda FC Stars oo ay ku xusayeen sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxdaasi. Kooxdani FC Stars ayaa waxay ka dhisan yihiin xaafadda Sheekh Yuusuf ee degmada Gacan Libaax. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kooxda kala soo qayb galay oo la dabaaldegay dhalinyaradaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Fu'aad Axmed, iyagoo dhalinyarada halkaasi xafladda ku dhigatay ku booriyey kuna dhiirigeliyey inay isboortiska heer ka gaadhaan oo ay ka fogaadaan aafada qabyaaladu ay ku dhex leedahay bulshada Soomaalida. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaynu isugu nimaado haddii ala yidhaahdo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sidaa ugu dadaasheen idinkoo dhalinyaraha, sidaa u muuqata wejiyadiina waa igaga filan. Isboortisku waxaasuu leeyahay, waxaynu isboortiska ka magan gelaynaa qabyaaladda, xumaanta iyo daroogada. Maasha Allah, waxa wejiyadiinu sidaa u muuqdaan uma muuqdaan dadaan isboortis lahayn. Dee waan idinku bogaadinayaa inaad si haysataan oo waan jeclahay. Waxaan halkan idinkaga boorinayaa wadaneedda in waddankiinu mar walba halkaa qalbigeedu ku jiro. Markii iminka la qaadayay heestii calanka, inamadu si wanaagsan bay isu wada taagan dhaga iyo dhaga, hablaha naftooda markaasoo ka isbay taagan oo u fadhiyeen. Hablahana wadaniinta, wadaniintuna hablaha ay ku dheeraan jirtay oo istaagi jiray marka uu calanka heestiisa la qaadayo. Waxaan filayaa marka dambe ilaa hablo iyo inamaba si wanaagsan maalin calanka iyo heestaasu waa qaran, way naga wada dhexaysaa, yaraan iyo weynaan male. Qof waliba waa inuu isu taago si u muujiyo shucuurtiisa wadaninimada. Anigu imika waxaanu ka nimi anigiyo Xasan Waraabacadi xaflad kale, tana waanu idinku nimi. Taasu anaga keliya ma aha, meelaha badan aanu marayno waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo diyaar u ah meel walba oo dhalinyada joogto in loogu tago. Waxaan idinkala dardaarmayaa kala qoqobnaanta, qabyaaladda faraha badan ee hadba ninkii soo dhacay oo dhami uu meel qabyaalad kaga hadlayo inaydaan dhegihiina gelin. Anigu de wasiir baanahay, haddii beri ama saa dambe laga qaado, haddaan mikrofoonka soo fadhiisto ama tifiyadan ado anigoo reer hebela hay dhegaysanin oo waxaad tidhahdaa waar kii shalay miyaan lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaan rabaa dhammaan waqtigoo ka kooban awgeed inaan marka hore dhammaan bulshada halkan joogto oo dhan uu ku jiro wasiirkaygu inaan salaanta islaamka ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, in yar waqtigoo gaaban awgiis waxaan u istaagay oo keliya inaan wasiirka ku soo dhaweeyo. Intaasoo wasiirka ku soo dhaweyn, waxaa jirtay fariin aan ka siday Sacad degmada Gacan. Sida aynu wada ognahay, Libaax oo runtii aan maanta aada ugu faraxsan inaan joogo, waxaa ka jirta garoon la'aan. Inta guddida degmada iyo dhalinyarada degmada ka timi, waxaan isanahay oo runtii aan dhalinyarada rabaa inaan u sheego, wasiirku waa wasiirka aniga igu dhiirigeliyey, runtii aana ku shaqaynayo siyaasadiisa iyo aragtidiisa oo ah aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Mudane Biixi Cabdi. Waxaynu wada ognahay wakti gaaban ka hor intii uusan wasiirku iman waxaa jirtay dhalinyaro Hargeysa ka imanaysay oo gobolka Sool rabtay inay kusoo ciyaarto. Habeen habeenada ka mid ah ayaa qaar ka mid ah anigoo casho geynaya oo aan Laascaanood joogna ayaa telefoonkooda ku soo dhacay. Waxaa la soo hadlay waalidkii inamadii mid ka mid ah. Wuxuu u sheegay waalidkii: "Hooyo, waxaan gaadhay Burco, Laascaanood ma joogin." Waxaanu weydiinay sababta keentay uu u qariyey. Wuxuu noo sheegay in ay hooyaday moodayso Laascaanood in ay dhahayso: "Hooyo, ma askari baa lagu qoray?" oo meeshu tahay meel furin oo askartu la geeyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa Sharafka ka soo qayb gashay xafladda FC Stars, sida wasiirkii Macalin Siciid, isuduwihii gobolka Laascaanood, marti sharafta kale aad joogta. Waxaan ii sheegayaa, waxaan hayaa tababarihii FC Stars. Waxaan halkan ka caddaynayaa safarada soo baxday, gobollada ay tegeen, xalfadaha ay soo qabsatay, sida sharafta leh ay u labisay. Waxaan ka sheegayaa waxay soo martay bariga ilaa Boorama, Wajaale, Gabiiley, Berbera, Burco, Sheekh, Ceergaabo. Waxa ay farxada anigoo intaaba ay garab taageenayn kooxdayda FC Stars iyo inamada aan saxaabtanahay, sida Cabdiqaadir Cali Cabdi, Guleed Cabdi Axmed, Aadan Ciise Maxamed. Aan halkan si gaar ah u salaamayo iyo kooxdayda FC Stars iyo waalidiinta kooxda FC Stars. Aan halkan uga ducaynaya inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo oo inamada sidaa ay u labisayna quruxda badan leh ila labisay, iyo macalinkayga Macalin Siceengo oo har iyo habeenba aan ila joogay oo si walba ila dhaqmeeyey. Waxaan si gaara uga samaynaya guddoomiyaha xaafadda ina ogaadeen xogayaha. Waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga khaaska ah Ibraahim Jaamac Salemaan, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Waxaan si gaara uga salaamaya marti sarafka kasoo qayb gashay, sida asxaabteeda haddee kubadda ciyaarta. Waxaan halkan ka caddaynayaa insha Allah inay hadhay gobolka Laasacaanood, insha Allahna ay kooxdu beritoole ay nasanayso. Saa dambana insha Allah waxaan iga baryayaa inaad isu ducaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kooxda aynu maanta caawa dabaaldegayna sanad guuradeeda FC Star, martishada ka soo qayb gashay oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, la taliyaha wasiirka isboortiga Xasan Waraaba Cadde, isduwaha Fuaad Axmed Cali ee gobolka Sool ama Laascaanood, isuduwaha gobolka Daad Madheedh, guddoomiyaha ciyaaraha fudud Xildhibaan Ibraahim, iyo koojka kooxda FC Star Sayid, iyo laacibiinta kale ee kasoo qayb gashay, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sharaf iyo wanaag ayaan runtii dareemayaa caawa, maadaama xafladan qiimaha badan idinkala soo qayb galay. Sanad guuradiina waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash barwaaqo. Runtiina sida aad u quruxda badan tihiin eed u bilicdasan tihiin, waxaad mudantihiin in laydin hambaleeyo. Waxaan isagana si gaara u ammaanayaa wasiirka Boos Mire Maxamed ee dhallinyarada ciyaaraha, oo runtii muddadii wasiirka ahaa wasaaradda ciyaaraha wax badan qabtay, dadaal badan muujiyey. Runtiina aan odhan karo waa wasiirka ugu mudan wasiirada, waayo waa wasiirka keliya ee aan daalin. Iminka xaflad buu ka yimi, haddana xafladdeeni waa kan inoo yimi. Waa runtii qiimaynta wasiirku inoo muujina. Waxaad dareemaysaa isagoo xaflad kale ka yimi, haddana waa kan ina soo maray. Ka runtii isagoo shaqadiisii tahay, haddana runtii waa wasiir ku-dayasho midan, xilli kastoo u yeedhana ama xaflad kasta ku imanaya. Runtiina waa wasiir aan odhan karo waa wasiirkii ku habboonaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Maanta baad moodaa dhallinyaradani wasiir fiican aynu helnay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa adduunyadana inuu waqti fiican ku qaato, aakhirana janatu firdaws Ilaahay geeyo. Boos Maxamed, kooxda FC Star waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ay ku xusayeen dhallinyaradani sanad guuradoodii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxdaasi. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.